Caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdabaad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahanay markaa taxadiyaadka khaarijiga ah ama challengeska dabadda ka imanaya inaan ka xorowno.
Social studies, social studieskana waaba meesha bini'aadamka laga soo gala weeyaan. Afkaaraha khabiiska ah iyo maalinka maanta gaalnimada iyo ilxaadka iyo buunbuuninta khaniisiinta aaraadooda, diraasaadkaasi ayaa qofka bini'aadmiga leexiya.
Dunidan Soomaaliyey, wixii laysdaba marshiyo dulmigu ma qarsoomayee, duudsiga isticmaarkiyo gumaystaha uunka dega dantay naga leeyihiin, siday naga doonayaan haddaynan dulucda garan, wax badan oo dahaniyo dareen baa idinka maqan.
Qul ina alhudaa huda Allah. Hanuunku kooda ma ah, jidka saxduna kooda ma ah, hanuun waa ka Alla xaggiisa ka yimid.
Soomaali badaney, bulshadii wacnayday, intaan ba iyo hoogiyo boqongooyo weyn dhicin, baaxaddiinnu kala tegin, waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin, waa bilic xorriyaddiioo intaan magacu baabbi'in, intaan bala gudaysoo biriqdiya gantaalaha soo butaacinayso buuraha ka xoog badan baarshuud ku soo degin, gumaysiga ballaaranoo boqoolaha ku soo jira, bulshadoo midowdiyo haddaan baaxad loo helin, ruuxna kama baxsanayee. Idinkoo Bilgeyr iyo barfasoorre miirana intay naabisada noqon, intaan baduhu kala goyn, birrigana la kala jarin, soohdin soohdinna la badin, ummad aan bislayn iyo gobollaysi bahaa qarannimo burburiyee, intaan beelba meel xidhan bahdu kale ajnabi noqon, midnimadu ku baydgo'in, Boosaaso iyo Bari baasaboorre lagu gelin, inta aan Berbere iyo Baki iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargaysaba bartii shala ku noqonoo barbarradu ku wada dayan, nacabkuna bishaarayn, bartamaha dhulkeenna iyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo dhigin, inta aan Bakool iyo Bu'aal iyo Kismaayo laysla goynin, Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawiya, Balcad iyo Warriigley intaan laysku baabbi'in, intaan beela wada dega balaayana ka taagnayn, Buush iyo Ciraaq iyo booliska Yahuud iyo Baytulaxam aan laga dhigin, inaad ba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorinaya.
Maalinta waxaa maalinta sooma maqashaan, wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo.
Tan iyo markii ilayskii Islaamku bidhaamay, cadowgiisu wuxuu soo maleegayay shirqoollo iyo dabinno kala duwan. Ujeedkooduna wuxuu ahaa sidii ay u damin lahaayeen iftiinka dunidii mugdiga ahayd u soo baxay. Loolanka u dhexeeya xaqa iyo xaqdarada waa mid jiray, jira oo jiri doona inta nolol jirto. Wakhtigan aynu joogno, hadimooyinka iyo hagardaamooyinka halista badan ee muslimiinta lagu hayaa waa meertooyinkii hore mid la jaal ah. Duulaanka maskaxeed waa xeelad cusub oo ka duwan furimihii hore ee muslimiinta dabinka loogu maleegi jiray. Waa hab dagaal loo hal abuuray qaab ka gidisan oo ka halis badan dagaaladii caskariga ahaa ee muslimiinta dhululkooda lagu qabsan jiray. Hanaankan cusub waa mid wata halistiisa, howshiisa iyo hababka loo raacayo hirgelintiisa. Waxa uu leeyahay ujeedooyin dahsoon iyo raadad ka dhalan kara timaadada, kuwaasi oo ku baraarujiyey muslimiinta dareen ka dhiidhineed. Waa dareen daaha looga rogayo wejiga runta, sidaa oo kale lagu caddaynayo ujeedooyinkiisa dhabta ah. Qeexitaanka duulaanka maskaxda. Duulaanka maskaxda waa habab aan la adeegsanaynin awood ciidan oo ay isticmaalaan macatab udirirku si ay u tirtiraan muuqaalada nolosha Islaamka, muslimiintana uga leexiyaan ku dhigidda Islaamka iyo wax kasta oo la xidhiidha caqiidooyinka iyo dhaqankooda suban. Duulaanka maskaxda waa koox aragtiyo iyo aaminaado ah, kuwaasi oo la dhex gelinayo fikirka Islaamka, ujeedkiisuna yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa fikirkan ama ugu yaraan looga leexin lahaa dadka wejigiisa saxda ah. Soo ifbixiddii duulaanka maskaxda kadib markii ay guuldaraysteen dagaaladii mucatab udirirka, awoodna ay u yeelan waayeen in ay gacanta ku dhigaan waddamada muslimiinta, mufakiriinta reer galbeedka waxa ay ku taliyeen in ay wakhtigan lama huraan tahay helidda hab iyo hanaan cusub, kaasi oo ay ku hirgelin karaan yoolashooda dahsoon. Fikir iyo falanqayn dheer kadib, waxaa la go'aamiyey hab cusub ee lagu magacaabo duulaanka maskaxda. Waxaa isla markiiba lagu dhawaaqay go'aan ah: haddii aad doonaysaan in aad muslimiintu ka adkaataan.
Awood militari oo keliya ha adeegsanina ee kala dagaalama aaminaadooda, yacni caqiidadooda. Haddaba muxuu yahay yoolasha duulaanka maskaxda? Kow, gacan ku dhigista hoggaanka waddamada muslimiinta. Gacan ku dhigista hoggaanka waddamada muslimiinta waxa ay ugu suurta gashaa laba qaab oo keliya. Hanaanka koowaad, qabsashada tooska ah ee waddamada muslimiinta. Habkani waa kii ay adeegsan jireen bilowgii iyo bartamihii qarnigii tegay, halkaasi oo ay ciidamada gumaystuhu qasab ku geli jireen dhulka muslimiinta, dhegta dhiigga u dari jireen dadka deggan, kadibna ay ku fidin jireen awooddooda maamul. Hanaanka labaad waa qabsashada aan tooska ahayn. Hanaankan waa in ay samaystaan madax iyaga dabadhilif u ah, kuwaasi oo aan awood u lahayn in ay la yimaadaan wax ka baxsan waxa loogu yeerayo. Arrintani waxa ay aad u soo shaacbaxday nuskii dambe ee qarnigii tegay, kadib markii gumaystayaashu waddamada muslimiinta iyo Afrikaankuba siiyeen xuriyad maqaarsaar ahayd, balse dhanka kale ay sii beerteen maangaal magac muslim leh oo aan taladooda mooyee isagu talo lahayn. Laba, ka dheeraynta muslimiinta isha ay ka helaan guusha.
Taxadiyaad khaarijiya jira oo ah tajhiil ulumma. Umamka si aad u gumayso, si loo gumaysto, waa in aqoon darro lagu hayaa. Umamka si loo gumaysto waa in la tajwiiciyaa. Hadday madaxa yaro taagaan waa in la gaajaysiiyaa. Cunaqabatayn dhaqaalaha waddankan lagu soo rogay, waxan baa lagu soo rogay. Umamka si loo gumaysto waa in la bajiyaa, waa in la baqogeliyaa. Haddaa saa yeeli weydaan, bariiskaa laydinka jaraya, waxbaa laydinka jaraya.
Muslimiinta tabartoodu ha yaraato, ha kala qaybsanaadeen, laakiin waxaa jira awood midaysa oo cid kasta oo ka soo horjeeda ay kaga adkaan karaan, laakiin waa maalinta ay sideeda u adeegsadaan awoodda. Reer galbeedku waxa ay bilaabeen in ay dagaal cad ku qaadaan caqiidada muslimiinta, kana dheereeyaan noloshooda. Si toosa uma ay gudagelin dagaalkan, maxaa yeelay dagaalka tooskii wuxuu kicin karaa dareenka muslimiinta. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara in ay dib ugu soo noqdaan caqiidadooda toosan. Laakiin waxa ay bilaabeen hanaan aan toos ahayn, iyaga oo shaki gelinaya caqiidada muslimiinta dhinacyo ka mid ah. Haddii ay taas ku guulaysan kari waayaan, waxa ay ka shaqeeyeen in muslimiinta qayb ka midihii ay ku kalsoonaan waayaan caqiidadooda suuban ee Islaamka. Dhab ahaantii, si ay qorshahan u hirgeliyaan, waxa ay mareen qaabab dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la helo muslimiin qunyar socda, cusboonaysiinta fikirka islaamiga ah, iyo qabanqaabinta shirar lagaga doodo isku soo dhoweynta diimaha afarta. Haddaba muxuu yahay astaamaha lagu garto duulaankan?
Allah mahadlahoo mudan ammaan, waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.
Waa tan dee lagu leeyay in hablaha quruxdoodii la qariyey. Waa tan lagu leeyay waxa weeyaan xijaabku waa rajci. Waa kan xumaanta laga sheegaya garhkii Nebiga sal alla alay slam ya oo haddaad gal la baxdo, waxa weeyaan reer Yurubiyaanku khaanad bay ku geliyeen, suurad xun baa lagaa bixinaya. War gadh Nebi Maxamed garhkiisaa dheeraa sal ly slam. Ninka gadh nacayow, anigaa kugu leh, Nebi Maxamed garhkiisaa dheeraa sal ly slam.
Faragelinta manaahijta waa hanaanka ugu halista badan oo ay adeegsadaan, maxaa yeelay manhajku waa sameeyaha iyo qaabeeyaha faca cusub ee soo koraya. Si guud, manaahijta waxbarashada waxa ay u qaybsamaan laba jaad oo keliya: qayb ay dowladuhu gacanta ku hayaan, gumaystayaasha iyo calmaaniyiinta. Si ay qaybtan gacanta ugu dhigaan, waxa ay adeegsadaan habab dhowr ah oo ay ku dagaan dowladaha iyo dadkooda aan dareenka lahayn. Haddaba si ay u hirgeliyaan damacooda liita, waxa ay diyaariyeen warbixinno joogto ah, shirar iyo kulanno hore looga soo shaqeeyey, kuwaasi oo wata magacyo qurux badan sida horumarinta manaahijta iyo tayeynta waxbarashada. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa doorinta manaahijtan.
Waayo, manaahijtani kama turjumayaan rabitaankooda iyo baahida bulshada ay doonayaan iyaga, lamana jaanqaadi karaan dunida horumartay. Mar kale, waxa ay ku marmarsiyoodaan manaahijtani in ay xambaarsan yihiin afkaar iyo aragtiyo liddi ku ah jiritaanka aadanaha, sidoo kalena ay sababi karaan kala fogaanshiyo iyo firdhad ka dhex dhasha muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn. Barnaamijkan si loo hirgeliyo waxaa la soo maraa maanlaawayaal aan dan iyo muraad toona ka lahayn dalkooda, diintooda iyo dadkooda midna, balse waxa keliya ay raadinayaan ay yihiin shilimaad yar oo ay maalmo kooban hunguriga mariyaan. Marar kale waxaa dhacda in si toosa xukuumadaha loogu caddeeyo doorinta manaahijtan, iyada oo loo jeedinayo hanjabaado, dhanka kalena loogu bishaaraynayo ballanqaadyo afka baarkiisa ah, waa haddii ay u hoggaansamaan manhaj doorinta.
Iyo duulaanka caqiida ee laynagu soo qaaday, meelaha ugu khatarta badan ee uu naga abbaaray waa maxay? Meelaha ugu khatarta badan ee uu naga abbaaray waa manaahij diraasiya, waxa weeyaan waa madaarista weeyaan, waa jaamacadaha weeyaan. Sidaa aawadeed waa in lagu jaangooyo caqiidada iyo asalada iyo thaqaafadda islaamka, waa in lagu jaangooyo.
Qayb xukuumadaha ka madax bannaan. Qaybtan waa manaahijta lagu qaato jaamacadaha, dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo goobaha waxbarasho ee ay gacanta ku hayaan ajaaniibta. Qaybtan si loogu soo duulo, ugu horeyn waxaa loo dejiyey manaahij ay ku yar yihiin maadooyinka shareecada islaamku. Sidoo kale waxaa xoogga la saarayaa aqoonta kale. Waxaa dhici kartaa in manhajkani gudbinayo aragtiyo ka hor imaanaya diinteenna suuban ee islaamka, isla markaana shaki ku furaya ardayga loo dhigayo. Intaasi waxaa dheer, mucallimiinta wax ka dhigtaa waa ajaaniib iyo ajaaniib kalkaal aan diintooda aqoon badan u lahayn, howsha socotaana aan war iyo wacaal u hayn. Goobaha ugu halista badan ee dagaalkan lagu soo qaaday waxaa ka mid ah jaamacadaha ajaaniibtu maamusho. Run ahaantii waa meelo u carbisan in lagu abaqaalo aragtiyo ka soo horjeeda qiyamka iyo dhaqanka suuban ee islaamka, maadaama ay ka madax bannaan yihiin xukuumadaha. Si ay u hantaan kalsoonida bulshada, waxa ay adeegsadaan agab waxbarasho oo tayadiisu sarayso, maamul wanaagsan, ardayda oo la siiyo waxbarasho dalka dibaddiisa ah oo bilaash ah, iyo luuqadda Ingiriiska oo ay xoogga saaraan. 2, liididda barashada shareecada islaamka. Qorshahan si loo hirgeliyo waxaa la qaadaa tallaabooyinkan soo socda: in gebi ahaan shareecada islaamka laga saaro manaahijta waxbarashada, in lagu doodo barashada shareecada islaamka inay adag tahay, in xiisadaha carabiga iyo tarbiyada laga dhigo kuwa ugu dambeeya, in aan loo doorin mucallimiin taya leh, in lagu qanciyo ardayga inuu ka baran karo shareecada meel ka baxsan dugsiga uu dhigto, in aqoonta loo qaybiyo aqoon shareeco ah iyo mid maadiya, in shaqooyin wanaagsan hore laga siiyo ardayga ka soo baxa dugsiyada aan shareecada islaamka lagu baran. 3, qiimatirka af carabiga. Gumaystayaashu waxa ay og yihiin kaalinta ay luuqadda carabiga ugu jirto muslimiinta iyo in ay tahay lafdhabarka barashada diinta islaamka. Sidaa aawadeeda ayay ku bixiyaan sida ugu habboon ee ay uga dheerayn lahaayeen iyaga oo raacaya tallaabooyinkan. Waxa ay ku doodaan luuqadda carabiga in lagu qoro xuruufta laatiinka, waayo waxaa laga raysanayaa shaqalada badan ee xuruufta carabiga. Waxa ay ku baaqaan in la xoojiyo afguriga lagana tago luuqadda fusxada ah, taas oo keeni doonta in muslimiintu fahmi waayaan Qur'aanka Kariimka iyo sunnada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay ku celceliyaan in luuqadda carabiga ay adag tahay, sidaa aawadeeda dhallaanka aan wakhti badan lagaga lumin ee Ingiriiska la baro. 4, murangelinta sooyaalka islaamka. Gumaystayaashu dagaalka ugu ba'an waxa ay ku qaadeen sooyaalkii muslimiinta, iyaga oo wakhti badan ku bixiyey sidii ay u suurad xumayn lahaayeen. Waxa ay xusaan islaamka saxdii inuu ku koobnaa wakhtigii suubanaha iyo afartiisa khulufo. Intaasi wixii ka dambeeyey muslimiintu ka leexdeen jidkii saxda ahaa. Waxa ay buunbuuniyaan gafafkii ka dhacay muslimiinta, iyagoo ka dhigo islaamku saxda inuu sidaa yahay. Guulihii muslimiintu ka gaadheen gaalada waxa ay ku sheegaan gumaysi iyo xadgudubyo lagula kacay dalal iyo dowlado madax bannaanaa. 5, isdhexgalka labada jinsi. Isdhexgalka labada jinsi waa mid ka mid ah hababka ugu halista badan ee ay adeegsadaan gumaystayaashu.
Si ay muslimiintu ugu dilaan dareenka, damiirka, diinta iyo xishoodkuba. 6, ka ganacsiga dareenka haweenka. Haweenku waa lafdhabarka qoyska muslimka ah, la'aantoodna qoysku waxba ma aha. Sidaa daraaddeeda ayay soo diyaariyeen mashaariic ciidda iyo carada ka badan, kuwaasi oo wata magacyo soo jiidasho leh sida xuquuqda haweenka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo raadinta xuquuqda ka maqan haweenka. Ujeedka laga leeyahay waa in haweenka guryaha laga soo saaro, iyaga, raggooda iyo diintoodana laysku diro, kadibna halkaasi gaab ka soo baxo, ubadkuna ay waayaan cid siisa barbaarin wanaagsan. Iskudayada layskaga caabin karo halistan muslimiinta ku soo foodla waxaa ka mid ah qabashada shirar iyo kulanno isdabajoog ah oo bulshada lagu wacyigelinayo, qorista buugaag iyo maqaalo lagu lafagurayo danaha gumaystayaasha.
Hay-ado dumar ah oo gaaladu dacminayso oy taageerayso, laba qolobaa hadafku ugu horreeyaa oo taargad laga dhiganaya. Qolada ugu horraysa waa dumarka, laanna aqoon darriduna waa u badan yihin. Markii laysu yeedhana aqbalidda waa u degdeg badan yihiin, lidacfi addiini waalcaql, linaqsi addiini waalcaql. Saas daraaddeed baa imise hay-adood baa ummaddan dhexdeeda ku hawlan oo gaala taageerayso, dhaqaalaheeda bixinayso, oo siminaarada iyo waxa socda iyo dhaqaalaha iyo aad yaabaysa maxaa laga shaqaynayaa. Dumarkii halkaasaa loo sameeyey. Wixii soo qaatay qashinkii xagga yaallay oo dhaqaale la soo siiyey baa meeshan suuq ka helay. Markaasaa gabdhihii yaryaraa iyo wax alla wixii dumar ahaa la luminaya, ayagoo loo labisanayo maryo been ah, loo sheeganayo waxaan jirin. Waa laydin xoraynayaa, dullinimaad ku jirtaan, waad dambaysaan, kaalaya gala, xuquuqdiinna qaata, siyaasadda kaalaya xaqiinna ka qaata, bannaanka u soo baxa, marada weyn iska tuura. Caalam waxaa la joogaa xidigaha iyo daruuraha la degahay, adigana maro weyn baad saaran tahay. Waa kaa gabadhii muslimadda iyadoon ka fiirsan shaydaanadan muxuu ahaayey shaydaanku wato, iyadoon uba fiirsaninba waxay leedahay wallaahi waa run, waa dulmannahay. Haa, siyaasadeenni waa inaynu kursigeenna raadsanno, waa inaan bannaanka u soo baxno oo ragga iska celinno. Yaa kariim, cajaa'ib. Qolada labaadii waxa weeye waa da'yarta. Da'yartu iyaguna waxay noqdeen hadafka labaad, leanna caqli khaali ah, maskax khaali ah oo madhan oo in wax lagu shubto un u baahan waayo. Weel madhan ninkii wax ku shubta unbaa ka cabbi. Weel madhan oo siday rabaan ay wax ugu shubanayaan waay, berrina la isticmaalayo oo la adeegsanayo. Markaasaa waxaad arkaysaa waxyaalaha qaarkood ruux muslimanimo sheeganaya oo bannaanka la taagan, bal laysku badayayaba xataa dasaatiirta loo samaynaya caalamulislaami in lagu qoro xataa raggu waa isguursan karaan, dumarkuna waa isguursan karaan. Yaa cala alcajab, yaa lalcajab. Wasakhdu markay halkaa gaadho oo ummaddan afkaarta noocaasiba ay ka dhex dhawaaqdo oo ay xamishoy dhegaysatoy la qabsato, waa mar wax laabani uusan jirin. Xataa haddii la helo midkoodoo hooyadii jidka bartamihiisa ku haysta, qaar idinka idinka midaa la heliya oo samayn doona. Soo kama liidato waxa hadda reer galbeed iyo reer bari ka jiree lasoo qaadanayo, lasoo xambaarsanayo ee caalamulislaami la keenayo. Khubsi wixii baa la kala saari waayay. Gaalada ama reer galbeed ha noqdeen ama reer bari ha noqdeen, waxoodu laba shay buu isugu jiraa: wax naafic ah oo inta badan teknolojiyada iyo horumarka, taasina gaala ma laha. Xadaarada iyo waxay dhalinaysa iyo waxa ka dhalanaya iyo horumarka iyo tashiilaadkan Ilaahay furayo, ama ninka ikhtiraacay ee fikradda keenay ha noqdo muslim ama gaal ha noqdo, wixii manaafacaad ah adduunka waa ka dhaxeeya. Muslimiinta hadda ka hor unuggii ugu horreeyey dhigaya dhagaxa asaasiga ah, gaalana waa intifaacsatay. Hadday muslimiintu dib dhaceen oo gaaladu intay qaaday ay ka midho dhalisay, hormarisay, Gaala keligeed ma lehe, wixii manaafacaad ah een shareecada ka hor imaanaynin waa dhaxal ummadaha ka dhexeeya waay. Laakiin waxaan ka saari kari weynoo taa iyadaa ka saari kari weynay waxaan muxuu ahaayey dhaqan xumada iyo caqiide xumada iyo diin xumada iyo qaabkaad u labisanayso iyo qaabkaad u fikirayso iyo waxa aad rumaynayso iyo gurigaaga saad u dhisayso iyo ilmahaaga saad u tarbiyaynayso iyo mabaadi'da waaweyn, wixii baan kala saari kari weynay. Leanna waxa weye caqli aan ku kala saarnayo maskax kala sifaysoo kala gurgurisa dadka badankii ma laha. Waxoogaa guryihii dheerdheeraa iyo teknolojiyadii baa intay maskaxdeenni iyo caqligeennii qaadatay baa waxaa la yidhi khayr waa wixii galbeed ka yimaada, khayr waa wixii galbeed ka yimaada. Halkaasaa shabaabkiina lagu daadsaday oo da'yartiina lagu baabi'iyey. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, duulaanka caalamulislaami horeyna ugu socday haddana ku socda, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi uu leeyahay, duulaan ka khatarsan ma jiro maskaxda in lagaa qabsado, in remote control lagugu maamulo oo lagu yidhaahda maanta duurta shaneemada iyo muxuu ahaaye filimada, telefishinada, mu'asasaadka waxaan ka shaqeeya maanta waxaa soo baxay in qaabkaa loo labisto. Bas gabadhii sidii bay subaxdii ku soo bixi, wiilkiina wuxuu raadin inuu isaguna wixii uu meesha ka arkay. Dhowr beri kadib ilan waa tijaare iyo ganacsi, maryihii qaaliga ahaayee shalay loo tolay baa haddana laga furhayaa. Waxaa leeyahay waxaa soo baxay wax kale, moodal cusub baa soo baxay, fashion cusub, oo isaguna muxuu leeyahay, isagana qaabkan uu yaallaa. Maryihii qaaliga ahee shalay lasoo tolayo meeshan yaallaay haddana waa laga rarayaayoo kuwo kale loo labisayaa. Wax kale iska dhaafay, timihiisaa lagu ciyaaraya, timihiisa saa u xiir oo saa ka dhig oo dhinac ka foorari oo dhinac eber ka dhig oo dhinac taag. Yacni waa miskiin, miskiin fii ghaayati almaskana, oo isaga dhanba rumuud loo hayo waay. Sidaa loo wadwado. Dullinimo ka weyn xaggeed ku aragtay marka caqligaaga iyo maskaxdaada inay ummad kala haysato oo meelo kale laga maamulo? Ma xor baa tahay? Billaahi calayk, ma xor baa tahay? Xor ma tihid, muslim baa tahay. Maxaad uga baahan tahay? Ma caydh baa tahay oo mabaadi iyo akhlaaq iyo caqiide miyaad caydh ka tahay? Markaad adig sidii adigoo caydhoo baahanoo kaleeto aad meelaha ka dhawarsanayso qashinkii akhlaaqda xun oo aad gacmaha hoorsanayso, soo Ilaahay diinkuuma soo dejin? Akhlaaq dhammaystiran sooma haysatid, caqiide dhammaystiran sooma haysatid, qiyam kugu filan sooma haysatid. Maxaa kaa dhigay miskiin dawarsada oo qashinkuu jidadka ku arkaba soo qaata? Dullinimo meeshii ugu dambaysay waa. Xor maskax madax bannaan ku fikira, caqli madax bannaan ku fikira, wixii xun diida, wixii wanaagsanna qaatee anfacaya. Ta lagaa rabaayay haddaad muslim tahay taa iyadaa waa. Ta lagaa rabaayay inaad diintaada ku faanto waa, inaad cizi iyo karaamo iyo sharaf ku dareento weeye diintaada, in aad kaga sarrayso inta kale inaad rumayso wey. Laakiin inaad hoos u dhigto oo dadka daba gasho oo aad isu aragto inaad dulli tahay inta kalena kaa fiican yihiin, wabittaali waxooda aad uruursatahay, dullinimo waay, dullinimo waay. Waxaa keenaya dacfiga iyo diinyarida iyo caqliyarida, iyo waxaa keenaya sidoo kale sideedaba waxaa jirta dabeeca sida Ibnu Khalduun uu leeyahay, ruuxa tabarta darani ka xoog badan buu jidkiisa isku dayaa inuu maro. Marka haddii lagaa xoog batay macnaheedu maa in lagaa fiican yahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf waxaa iska leh iyo awood Allah, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniintaana iska leh. Diintaadaada casiis ku tahay, caqiidadaada casiis ku, akhlaaqdaada casiis ku tahay, meel kaloo taala ma jirto. Ma baahnid, faqiir ma tihid, dawarsi uma baahnid, waxaad soo ergeysato oo dhaqan iyo akhlaaqo kalaa uma baahnid haddaad muslimta. Laakiin haddaad caydh tahay oodan diinta islaamku waa magac kugu tahay, marka hadde waxa weeye waxaad doonto meelaha ka soo ururso. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal diinteenna iyo dhaqankeenna, khaasatan da'yarta iyo dumarka, dhaqamada noocaasoo kaleeta in lala dagaalamo, layska fogeeyo. Marka maskaxdaada la qabsado, dhulkaagana waa la qabsaday. Maskaxda haddii lagaa qabsado, hantidaadii khayraadkaagiina waa la boobay.
Maskaxdaada haddii la qabsado wax kuu laaban oo kuu dambeeya ma jiro. Cisiga iyo sharafka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo caqiidada ha lagu dadaalo. Jidkaasi jid dhaama iyo dhaqan dhaama iyo caqiido dhaan tahay mana heli doono, mana hayno.